Intuuna dhiman wax yar ka hor.
Markuu dhimanayay ma la joogtay?
Ma la joogin, wiil oo ilmaadeeranaha la joogay.
Meeqa maalmooduu xanuunsanaayo isbitaalka ku jiray?
4 maalmood.
Xanuunkana goormaan laga helay oo la ogaaday inuu coronavirus yahay?
Waxaa la ogaaday habeenkii Jimcihii galabteeda.
Adi marka ma u tegi jirtay intuu xanuunsanaayo dhakhtarka yaallay?
Aa, waa u tegi jiray.
Ma la macaamili jirtay oo ma la taaban jirtay?
Gloves, ha, gloves aan gashanayo, mask.
Gacmahana waxaad gashanaysay maradan gloveska, afkana waad duuban jirtay.
Haa.
Xaaladdiisa say ahayd intuusan dhiman ka hor?
Shalay waa fiicnaa, xalayna sida oxygen tanka kuwa weynka ma aqaantaa?
Haa.
Waa loo raadinaya, waa loo helay, waa loo keenay. Saaka ayuu zaid u xanuunsaday.
Isbitaalkuu ku jiray?
Uu roonaa Martini, isbitaal Martini.
Isbitaal Martini oxygen ma taallaa markaa?
Shalay la keenay, laakiin 3 saac uu soconay, 3dii saac waa damaayo. Markaas odayga saaka zaid xanuunkuu soo qabtay. Tayda kale, nimanka meesha ka shaqeeya way noo sheegeen, waxay dhaheen odayga waxba meesha malaka qaban karo, isbitaal Yardameeli ama Digfer in la geeyo waa qasab. Markii kuwan isbitaalka u tagnay u sheegnay, isbitaalka waxay dhaheen warqadana ku xijeeyeen oo wasaaradda caafimaadka.
Dad kale muu imanaya aabbaha intuu xanuunsanaayo isbitaalka yaallay?
Anigi laba wiil kale.
Haye, labada wiiloo kale ma salaami jirteen, ma taaban jirteen? Xiriirkiinna macaamilka suu ahaa?
Gloves iyo mask qasab ahayd.
Keligiis maa qol ku jiray mise bukaanno kaluu la jiifay?
Keligiis, keligiis.
Haye, dhakhaatiirta kale iyo kalkaalisooyinkana?
Way imaadaan, baashay ay gashtaan.
Intaanan isbitaalka la keenin aabbaha Jowhar buu joogay, soo maahan?
Haa.
Dadla macaamilkiisa suu ahaa?
Dad ma jecleen in aada u dhawaado odayga.
Intaan xanuunka la ogaanin ka horaan jeedaa.
Ka hor, haa, dad yacni interaction dan ma jirin. Odayga ma jecleen ina dadka interact la sameeyo.
Inuu dadka la macaamilo.
Haa, ma jecleen.
Hadda aabba waa dhintay, Allah u naxariisto, idinkana sabar Allah idinka siiyo. Goormaan la aasayaa? Qaabkeese lagu aasi doonaa?
Maanta la aasaya la dhahay. Qaabkana wasaaradda ama odayaal oo hadda qaraabanahay aa joogaan isbitaalka.
Marka meesha lagu aasay iyo qaabka loo aasay war kama haysid?
War makahaye.
Cabdiraxmaan Khaliif oo ah wiil uu dhalay wasiiru dowlihii cadaaladda Hirshabeelle Khaliif Mu'min oo goor dhoweyd Muqdisho ku geeriyooday ayuu kaasi ahaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee geerida wasiirkaasi waxaa inoo haya oo hadda khadka Muqdisho toos ugu jira wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, bal inoo waran.
Bushra, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii maanta ku timid xildhibaan Khaliif Muumin Tuxow oo ahaa wasiiru dowlaha cadaaladda, islamarkaana ahaa xildhibaan ka tirsanaa baarlamaan goboleedka Hirshabelle tan iyo markii baarlamaankaasi la aasaasay sanadkii 2016-kii. Marxuumka dhintay ayaa in dhowaalaba la xanuunsanayay xanuunka COVID-19, iyadoo markii dambe loo soo qaaday magaalada Muqdisho, markaasoo baaritaanadii laga qaaday ay sheegeen in uu qabo cudurka COVID-19. Maalin ka hor wuxuu ka mid ahaa sagaal xubnood oo mar keliya ay wasaaraddu ku dhawaaqday in baaritaanadii laga qaaday cudurkaasi laga helay, waxaana la dhigay qaybta daweynta degdega ah, iyadoo xaaladiisu ay aada u adkeyd. Aakhirkii maanta duhurkii ayuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho isbitalka la yiraahdo Martini, halkaasoo lagu dabiibayay, sida ay BBC da u sheegeen ehelada iyo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle. Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare waxa uu ku tilmaamay marxuumka dhintay inuu ahaa shakhsi karti iyo wadaniyad ku sifoobay, islamarkaana u huray naftiisa inuu u shaqeeyo dib u dhiska maamulka Hirshabelle. Marka guud ahaan waxay ahayd geeri ay ka naxeen madaxda iyo dadka reer Hirshabelle.